Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysana waxay siyaabo kala duwan uga hadleen aragtidooda ku aadan shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Somali Cable kaga soo diray magaalada Hargeysa.
Toddobaadyadii laga soo gudbay oo si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqa shirweynaha afraad ee xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta si rasmiya uga furmaya magaalada Hargeysa, ayaa haddaba dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa aragtiyo kala duwan la wadaagay telefishinka Somali Cable.
Waxaynu aragnaa shirki waa shirkii ee afraad, waana loo baahanyey, laakiin waxaannu leenahay ha la wareejiyo, ha loo wareejiyo dee madaxda kale ee xisbiga, sida ninka loo doonaya imka Maxamed Xaashi ha loo wareejiyo oo yaan waxba dee laysmeermeerin oo lagu dheganaan meesha. Dee Muuse adigaba waa lagu wareejiyey, adna wareeji baanu leenahay oo u wareeji Maxamed Xaashi.
Jirana kolley siyaasadduna turunturo iyo caqabaad iyo in la iskhilaafo ma weydo, laakiinse waxaan u malaynayaa waa dad yacnii maskax iyo in badan waayo aragnimo badan soo lahaa, oo xusbigaas waa xusbi da'weyn, ummadduna runtii guulo badan ay u tirinayso xusbi ahaan. Marka iyadoo xusbiyada kale laftooda annaan ka tegay inay dadaaleen oo ay dadaal fiican soo galeen oo xusbiye qaran ay wada yihiin saddexda xusbiba, haddana xusbiga Kulmiye cabasho la waayi maayo, laakiin waxaan filayaa dad soo jireena oo cabashada bogsiin kara inay ka mid yihiin xusbiga. Marka intaa laga tago, shirweynihii maanta ayuu bilaabmay oo ah bishii 4, 4-tii Oktoobar. Waxaana filayaa 6da Oktoobar wuu soo gabagaboobayaa. Dee waxaanu filaynaa, aan u filaynaa xusbiga Kulmiye iyo shacabkiisa iyo taageerayaashiisaba guul iyo Somaliland oo dhammaan guulaysata iyo sanadkaa sanadka xiga oo ictiraaf iyo dowladnimo buuxda aynu ku tallaabsanno.
Marka labaad, haddii aan fikirkay ka dhiibto shirweynaha Kulmiye ee saaka furmaday, waxaan u arkay horta shirweynihii, waxaan u arkay inuu shirweyne yahay dee shirweynayaashii kale la mida. Ma huba in wax cusub lagu soo kordhinayo, ma huba in cid cusub lagu dooran doono, waayo sidaan wada ognay Muuse Bixi waa musharax mar labaad u taagan madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ina Kaahine, Maxamed Kaahine, waxa uu taagan yahay guddoomiyaha xisbiga. Markaa sidaa darteed kolley shirweynaha saaka waa shirweyne ay aayahooda kaga tashanayaan baan leeyahay, laakiin maaha shirweyne wax cusub lagu soo kordhinayo.
Horta Kulmiye waxqabad fiican buu sameeyey oo waa talada, waa qolada talada haysa xisbiga, xisbi tayo looga barta weeyaan. Anna waxaan raacsan lahaa hadal badan looma baahnee, hawl badan baa loo baahan yahay. Waddanku wax badan in laga qabtuu baahan yahay, in la hadlo looma baahnaa. Oo shirweynahana waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo waxqabad fiican iyo is-afgarad fiican, insha Allah khayr baan
weynaya. Horta muxuu ahaa shirkaasaa kala qabanayo ee xisbiga Kulmiye uu qabanayo, walow ay dad badan u arkaan dhanka maaragtay negatifeka u qaadayaan, muxuu ay leeyihiin waxyaalo badan, siyaasiyiin badan baa laga reebay, dad badan baa cabanaya. Taa qudheeda waxaan filayaa in maaragtay hoos loo eegi doono, laakiin qolooyinka cabanayna waxaan leeyahay dee siyaasaddu ma laha aabba ma leh, oo maaragtay sidoo aabbaha qofku uga dhimanayo unbay siyaasadduna maaragtay markaaga kula kacaysaa. Dee qolooyinkaasina ma in badan bay maaragtay markooda ay ku jireen badda, dee maantana rag kale ku jira. Waxaan leeyahay dee hambalyadu iyo samirku waa mid dee maaragtay loo baahan yahay in labadaba la iska raboobo.
Isugu timinaya wax wacan mooye waxun soo qaadeen baan anugu arkaa. Inay wax wanaagsan ku soo qaadayaan baan arkaa anugu. Wax ummadda u dana aragtidayda, wax ummadda u dana inay ku hadli doonaan baan arkaa. Inay wax ka rajaynaya wax ummadda u dana inay Ilaahay xaqana waafajiyo, wax ummadda u danana ay ka fikiraan oo ay ku hadlaan oo ay ku taliyaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.